Oo iyadiyo dowladda iyadu xukunta intay soo duushay, madaafiic ku garaacday magaaladii, shacabkii laysay, dadkii laysay, ciidamo iyo kale iyo oo cid kale ay ka amar qaataan isku laayay. Meeshu waxay noqotay fawdo. Taas dowlad lama dhihi karo. Waa qawlaysato soo duushay oo dadkii laysay oo niman kaloo hubaysan ku dullaysay. Taas dowlad inaad dowladda xaal anaa siiyey. Dowladdu waa in dadka ammaankeeda ay sugto, dadkay u dowlad u tahay, madax u tahay ilaaliso, shacabka ilaaliso, dad ayna meesha ku dhiman, amniga sugto. Horta taas dowlad maa, waa fake news. Taas ma oran kartid waa dowlad. Nin inta soo duulay shacabkii isagu xukumayay laayay, waxay la mid tahay Muuse Biixigii intuu ka baxay Laascaanood Gooja Cadde tegey oo madaafiicda ku garaacay bay la mid tahay.
Puntland iyada madaxweyne ka Cabdillahi isagaa xukuma dhaare waxa weeye amniga.
Ha, maya, waxaan ka hadlaynaa sida saxda u hadlaynaa, caadifada waa meel. Waxay la mid tahay qoladii shalay soo duushay.
Inaad shacab ma layne, dad soo duulay meesha
Libaaxa waa ku siinaya.
Ma dhexdhexaadinaa, ma dhexdhexaadinaa?
Maya, waxbaa muudka gala bale, bal in yar 2 daqiiqaan hadlaya. Inaadeer dood jaban weeye. Ma jiro nin dal xukuma inta soo duula magaalo isaga ka tirsan madfac ku garaaco. Waxay la mid tahay Muuse Biixigii xafiiska xukumayey intuu ka baxay Gooja Cadda tegay teedhisama ku garaacay. Marka waxa inaad tirahdo waa dowlad oo suldaanka amar siiyey.
Okay, waa UK, hal su'aal baan ku weydiin, dhegeyso, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Maalin dhaweyta waxaa dhacay garoonkii hadda waad ogtihiin Laascaanood inaan diyaarad kasoo degan, Buuhoodle kasoo degaan, in la isku laayay, in diyaaraddii xabad lala dhacay, in shan qof ku dhimatay oo waxa weeye ciidamo waxa weeye reer SC ay isku laayeen. Marka ma waxa weeye marka ma la oran karaa marka Firdhiya waa ognahay hadda diyaaradda qaadka ina Jabuuti inay hadda Buuhoodle diyaaradii laga joojiyey, Laascaanood diyaaradii laga joojiyey ay kasoo degaan meesha la yidhaahdo Buuhoodle, hal diyaarad aanay kasoo degan oo qaada la isku laayay, niman badan waxa weeye ciidamo iska hor yimaadeen, isku laayeen. Tanna taas inaad tan dadku waxa weeye waa la iska hor yimaadaa. Taa waxaa la oran karaa Firdhiya kusoo duulay oo waxa weeye madaxweyne maa kusoo duulay, ma la oran karaa? Ilaa wixii waa wax la ogyahay oo shan nin in ku dhimatay garoonka waxa weeye meesha la yidhaahdo Laascaanood. Marka inaad ertan niman Muqdisho kasoo duulay, Xasan Maxamuud lacag soo siiyey bay ahaayeen oo Muqdisho waxa weeye kasoo duulay. Dalkan in laga qabto waxa weeye waa waajib. Amar bayna haystaan, ismaduna maanta way caddeeyeen xitaa meelaan u soconno iyo cid aanu wax la dhisan doono iyo meel kale oo waxa weeye aanu aadi doono.
Waa mahadsan tahay.
Waa hal su'aal la weydiinayaa Laasqoray, hadday shan nin ahaayeen.
Libax Laas Qore waa mahadsan, jaraal waa ku siinaya. Horta Libax Laas Qore waxaa ka hadasho waa jacaylkaaga.
Weydiin karaa?
Laascaanood madaxdii ugu dambeysay baa shalay kasoo degtay, airportkuna wuu furan yahay. Haddii habare ku dhimato, hadda waa habar, habare hadday kufto Firdhiya ka mas-uula. That is too caaqilna kama mas-uulahan, garaadna kama mas-uulahan, suldaan sug ninkan qabya tira waan tuureed 300 oo jeer buu ka soo baxay.
UK, hal su'aal ma weydiiyaa?
Inaadeer sug bal. Inaadeer dhegeyso, Libax Laas Qore hoos iga dhegeyso. Oday shaadir sitana ma xukumo Laascaanood, mid koofiyad sitoo garaad sheegana walaal ma xukumo. Habare hadday ku dhimato Firdhiya ka mas-uula. Hadda waa habar, habar hadduu gaari jiidho Firdhiye iyo dowladdiisaa loo daba fadhiyaa. Hadday cid dishana iyadaa mas-uulka. Laakiin aniga waxaad ii sheegtaa odaygan aad leedahay suldaan biyo shaadirka xiran, responsibilityga reerkiisa ma mas-uul ma ka noqon karaa? Waa maya. Dadka kusoo duula intuu social media soo fadhiisto ma oran karaa ka joogaa kusoo duulna? Waa maya. Isagoo awood ma leeyahay? Nabad iyo colaad ma keeni karaa? Waa maya. Nabad iyo colaad ma keeni karo oo harti uma keeni karo. Kow, isagu reerka mas-uulka ka yahay responsibilitygiisa ma qaadi karo oo uma hadli karo oo ma oran karo iga dambeeya. Waa labo. Dadka kusoo duulay ee deegaankiisa yimaado uma hadli karo, xuquuqdiisa uma oran karo dib u dega, waa soo duusheeday. Inta halka iisoo fadhiisato inaad nin shaadir wato tirahdid waxba mas-uul ka yahay. Anigu dadka garaadna ma aaminsanin, suldaanna ma aaminsanin. Doodayduna waa dood qualified oo saa kuu hortaala, maaha doodaha caanadeeda oo lala leexanayo, lala lalaabanayo. Doodaydu waa mid sharciya ku salaysan. Marka waa mahadsantahay inaadeer soo dhowow. Haa, qofkii ilaa waa hadlay sii daa muhiimi. Wuxuu ahaa
Waxaan weydiin lahaa, wuxuu yiri fiiri, suldaanka wax walba lagu daba
Maya, inagada wuu degay, wuu degay, inagada soo dhowow generaal.
Kulley ninkii degay unbaa hadalkiinu hadal dadka ka wada raacay, laakiin anigu waxaan rabay haddii xataa dowladda uu mas-uul suu sheegayo uu ka yahay ninka la yidhaahdo Siciid
Waa ku salaamaya UK, waxaa ii tuurta hadalka ma
Dee inaad qab 10 jeer baa muur ka soo baxaysa, mid kale sinkar baa kaa baxaysa.
Meeshii uu qabsaday, meeshii hadda lagu dhaharta lagu dagaalamayey ma xasiliyey oo gacanta maku hayaa hadduu dadkii mas-uul ka yahay xataa? Ilaa dowladu markay meel mas-uul ka tahay oo ay waxbaan mas-uul ka ahay leedahay oo ay xukunto oo ay dadka u taliso, shacabkeeda haba laysa hadday rabtee, ma ka taliyaa hadda asagoo meesha ma fadhiya mise ma fadhiyo? Su-aashaasaa loo la rabay in la weydiiyo ninkan waka.
Maya, waa waxa su-aal baan weydiiyey. Wuxuu yidhi nabadda waxaa tegaya suldaanka Ceergaaba tegay. Good, suldaanku waa suldaan hartiyeed. Nabad iyo colaad ma soo qaadi karaa baa idhi, ama colaad ma keeni karaa ama nabad ma keeni karaa? Midna ma keeni karo. Meeshiina waa tegayaaba kule. Okay, kaba kaalay gurigiisii ta ka dhacday, colaad ma ka keeni karaa, nabad ma ka keeni karaa? Maya.
Haddaba ma anigu ma xajkii baan joogaa, mashaadir baan oganay anigu garaad iyo waxaa oday koofiyad wata iyo garaad iyo suldaan iyo waxaa aniga dadka aaminsan mayihi. Dowlad iyo dowlad la'aan wax u dhexeeya ma aqaan.
Waaba saas buu yidhi.
UK inaad ma raacsanaa, meel baan ku yara jahay wax yar.
Haa, soo dhow.
Balse
Inaabti horta waa hadal wanaag. Horta nin dood dheer bay dhex martay adiyo ninkii libaaxa. Waana samee.
Meesha waa Qofkaan eeg, anigu qof waa taageeri karaa, laakiin qofkaan taageeri waa inaan wada ku taageera.
Cabdilaahi Xaaji bay ku noqotay, Cabdilaahi Xaaji.
Walaal mudhigeer galaa walaal. Markaa dee UK qofkay qabatayna wallaahi baanu dhaqdhaqaaqay kowdhe. Markaa ninkii libaaxa horta waxaa ku yidhi godka kugula meeraalisay, anigana hadal ba iga raacay. Anigu anigii doodaydii hore aad ogeyd dee taa nabadgelyada ahayd, waana soo dhaweynaya madaxweynahayga baan kugu idhi. Dadkii aan dee loo dhigayna anigii aan dee aan sheegay ee dee dadkii reer Somaliland loo dhigayay. Haddaba ninka kelmadda iga raacday waxay ahayd, wuxuu yidhi waar suldaanku fara badana, wuxuu yidhi Puntland wuxuu u saxeexay inay xilligaas 98-kii ay raaceen nimankaasi weligoodna ka mid ahaanayaan, dowladduna difaacayso. Waa qoob. Haddana wuxuu yidhi isimadii Warsangeli oo dhan oo aan ka maqnayn oo hadafkii Somaliland wata ciraa gogol u dhigay meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Ceergaabo, halkaana nabad buu soo qaadaya. Markaa tuu soo qaadayna waa tii Somaliland oo dee dadkaa Somaliland bay ka mid yihiin oo Somaliland hadafkeeda iyo dee go-aankeeda waxaad garanaysaa taana. Markaa ninkaa timihiisu dhaq ma wada xirmaynin ya.
Makiinadii cajiinkoo kale ka
Maya, Xasanow, ugaas waa ii timaadaa.
UK bal hadalka soo hor bal soo hor hadalka bal bas.
Xasanow, Qofka kuwiin Xasanow, Xasanow, hal Xasan dhamaysta. Xasanow, dood baan weydiiyey, wuxuu yidhi ninkani wuu ka qayb galaya. Okay, waa aniga ku dabafaylaya oo UK ah. Suldaanku ha ka qayb galo, waa suldaankayga, waa suldaankii Hartiyeed. Labadii colaad ma noo keeni karaa? Uu maya, maya. Okay, kaale, isagu tabrigiisa responsibility ma noqon karaa? Brito dadkiisa intuu yimaado ma oran karaa nabad baan soo qada, colaad baan soo ku dabafayla? Maya buu yidhi. De haddaba dinayo kusoo duulay ma ka celin karaa? Maya buu yidhi, waa meeraystay.
May, ma anu xaqiiqadan aad ka warwareegaysaa yaaba qarxinayaa.
Wuxuu ku leeyahay amarka danay baa bixiyey oo suldaankaa saxiixay oo dadka in la laayo.
Anigu xaqiiqada may Anigu xaqiiqada aad ka meermeeraysaan baabaan qarxinayaaba.
Suldaanka ka waarka dadku saxiixayo.
Hadda gebigeedaba suldaanku horta sharaf iyo karaam iga muday, waa suldaankaygii, waa suldaankii Sanaag, sharaf iyo karaam iga muday. Hadab markii hore suldaanka Sanaag buu ahaa, suldaanka iyaga buu ahaa, ka Warsangeli buu ahaa, khaasatan yani local marka la eego, laakiinse guud ahaan gidigay suldaan buu noo ahaa, waa reer Calshuur kasoo jeedaa, reer Sanaag oo dhan markaynu nahay. Waa qodob. Hadda wacdigan iminka la joogo suldaanku waxba gacmihiisa uguma jiraan. Waxa weeye soo Warsangeli waa intaa Puntland fadhida, Somalilandna Ceergaaba ka tanaasili mayso. Inta Ceergaaba joogtana waa in yani dee ay Ceergaabadeeda raacdaa, iyo waxa ku yidhi inta ay Somaliland joogto, inta kalena ay raacdaa, inta Khaatumada kale la raacdo. Waaba sidaa weeye. Intii saddexdaa meelood bay kala jabeen nimankii.
Dee Ceerigaabo walaal.
Ya Ceergaabe yuu soo booday.
UK hadalka male haddaba.
Madaxweynaha Somalilandna hal baa la weydiinayaa.
Ah, waa mahadsantahay. Qabya tira iskale, qabya tiro, sorry inaadan ku soo.
Madaxweynaha Somaliland
Waroodha niyow, horta aad baan idin salaamayaa UK, adiga iyo dhammaan dadka ku daawanaya, dadka saaranba. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta xogtan suldaanka wuxuu aadayaa meesha la yidhaaho Ceerigaabo. Waan ka gaabsanayay, laakiin waan maqlayay waxaas niyo horey baan u maqlay oo ilaa maanta warbixintaas way soo gaadhaysay, laakiin waxaan islahaa waxaas wax macquula maaha baan islahaa. Ninkii aad halkan ku wareysanaysayna dee horta waxaa qurux badan qofku markuu warramayo inuu isagu, anigu dood baan qabaa, doodaan qabana cid baan ka soo horjeedaa, laakiin aan cid ka soo horjeedo, laakiin waxayga aan anigu mabda'ayga waa in la gartaa meelaan u socdo. Ninkan ayaadhood wuxuu ku doodayay Somaliland waa la aqoonsanaya, waa kan isagiina meeluu degan yahay oo ma garanayo. Puntland baan ahay, Somalilandna waa la aqoonsanayaa buu leeyahay, isagiina Ceergaabu degan yahay. Markaa meel lagu dul aqoonsanayaa baa ku yidhi, kama jawaabi karo. Taa markaan ka gudbo, inaadeer suldaanku dadkiisii waxay ka soo qaxeen Ceerigaabo. Waxa weeye wax ficila iyo wax jawaab uu ka bixiyey may jirin. Haddana dadkii soo qaxiyey baa intay baran ugu tageen bay waxa weeye imtixaan ka qaadeen dadkii ay soo qaxiyeen. Suldaanku wax jawaab iyo wax ficila kama bixin. Abwaanka oo waxa weeye hawshan wadwaday Cabdirashiid baa weerar lagu qaaday, wax uu ficil uu ka bixiyey ma jirin. Dhahar baa la soo weeraray. Waxa weeye muu odhanin Puntland maxay usoo weerartay oo hawshaa Puntland dadkaas hadduu doono Puntland ba ha noqdee, dee Puntland waa waan iyo soo dhoweyn iyo maaragtay sasabasho kale iyo howlo kale bay xaq u lahayd, laakiin dad magaalo iska deganoo waxa weeye lagana soo qaxiyo Ceerigaabo maaragtay inay dee weerarto xaq uma lahayn. Wax ficil iyo wax jawaaba kama bixin.
Marka suldaanku horta waxba ma diidana, wax allaale wax adduunyaale wax uu diidan yahay. Anigu markaan dee ka hadlo fakarkayga aan cabiro wax uu diidan yahay iyo anigu dee marka hal qodob baan ogahay wuxuu diidan yahay: gobollada SSC inay maamul noqdaan oo Maxamuud Harti iyo dadka la dega Maakhir iyo Khaatuma inay isku biiraan. Fakarkaa wuu ka soo horjeedaa suldaanku, laakiin wax kale uu maaragtay uu diidan yahay oo uu hayo oo ma jirto. Somaliland hadday meesha ku dabaalato waa ogol yahay, Puntland hadday ku dabaalato waa ogol yahay. Jiritaan beeshiisa Maxamuud Harti uma hayo oo uu meel ay ku jaheeyo ay maanta u dabagalaan oo aynu inagu ognahay dee ma jirto. Marka waxa weeye anugu waa xaqiiqsanayaa inuu suldaanku tegayo meeshaas, waayo marka hore wax ma diidanayn. Dagaalkii dadka lagu sameeyey muu diidin, imtixaankii lagaga soo dabaqaaday muu diidin, kuwan baran lagu laayay muu diidin, abwaankii la rasaaseeyey muu diidin. Wuxuu diiday dee may jirin. Marka dee tanna waa macquul inuu waxa weeye Cira intuu u yeedho ugu tago meesha la yidhaaho Ceerigaabo. Waa wax macquula, 100% waa soo dhaweynaya. Yarkan aad la doodaysana waa ninka gurigiis, gurigaygina waa la aqoonsanayaa buu ku leeyahay. Waxa weeye meel waxa weeye cid ula isagiina meel iskuma oga. Marka hawshu horta saasaan u malaynayaa, saasay u socotaa. Marka inaadeer waxa weeye howlahaas maamulka Waqooyi Galbeed baa hadda shaqaynaya, soconaya. Waxaan u malaynayaa, aaminsanahay tanna inay ti ku baraarugi lahaayeen beesha Maxamuud Hartiye, maaragtay aayahooda kaga tashan lahaayeene meel uun masiirkooda ugu hagaajin lahaayeen, ama waqooyi barida ha dhisteen ama sidooda kaleba ha u tashadeen, ay meel uun isku jahayn lahaayeen ay tahay. Marka aad baan idin salaamaya. Maantana siyaasad baa shaqaynaysa, cimaamadi ma shaqayso. Marka aad baan idin salaamaya.
Okay. Puntland baa waxay soo saartay warqad. Waxay tiri anaga aaminsan wax Khaatuma la yidhahdo. Good point, waa su-aal wanaagsan. Adigu tubaa tahay. Okay, 98 kii iga raalli ahaada iyo muur ku yar jira qodka soo noqonaya waqti yar baan haystaa. Hadday maqlaysaan ha soo qoraa. Puntland 1998-dii wax la isku darsaday, divide by three baa wax loo qaybsaday, 66 xildhibaan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Waqtigaas wuu dhammaaday. 2014-kii, afartii, 2003-dii baa Cabdullahi Yusuf Eldoore lagu doortay. Wuxuu tegay Etoobiya, wuxuu la heshiiyey, u tegay Meles Zenawi, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay ciidan, haddii kale Xamar ma geli karo, hogaamiye ku-xeedaa jira. Cali Khaliif Galaydh iyo ninkii Habargidir waa ku fashilmeen, anna inaan fashil ma rabo, i garab istaag. Ninka kale wuxuu usoo dhigay madaxweynihii hore Etoobiya, Mingista Xayla Maryan, maxaa Meles Zenawi, sorry, Meles Zenawi. Wuxuu yidhi niyo aniga dhibaata ay haysata, ciidamo ONLF igu dagaalo igu wada, magaalooyinka ugu badan ay tagaanna waa Buuhoodle iyo Laascaanood. Haddii Buuhoodle iyo Laascaanood systemka TPLF-ka xukuma oo Somaliland iyo Puntland aad gacanta mid usoo gelisid, Somaliland usoo gelisid, systemka xukuma macnaheed waxa weeye qolyahan ku shaqaysano, af Soomaaliga markaan fasiro, qolyahan ku shaqaysano oo SSDF haddaad mid gacanta noo soo gelisa ama SLM, amniga waa sugaynaa. Abdullahi warqadaas iyadoo saxiixan baa anigu hayaa, oo af Xabashi iyo af Ingiriisi ku qoran. Wuu saxiixay. 18,000 oo askari oo lix diyaaradooda kuwa cirkaa ku jiraan baa lagu wareejiyey. Ku darso Dhulbaantu waa joogeen, ku darso Dhulbahantaa qaar baa lagu yiri kasoo baxa meesha. Taasina waa fact mogta, waxyaabaa la kala qarinaya waa. Calaa kulli xaal sheekadaas way dhammaatay. Magaalada Somaliland baa lagu wareejiyey. 17 sano kadib shacabkii markay kaceen, maanta warqad bay Puntland soo saartay. Waxaan waxaasoo dhan u xasuusinaya dadka inay ogaadaan wixii hore hoos. Dad badan oo iska caqli ciyaala jira, waxba ogeyn oo waxaan hadda calaamadan kacay iyo waqtigan la jaan qaaday iyo team Faroole iyo waxaan la jaan qaaday, laakiin xaqiiqda factiga saas maa, factiga saas weeyaan u sharaxayo. Marka maanta waxay soo saartay warqad. Waa qoslay aniga. Dad lix jeer bay baarlamaanka Puntland fadhiisteen, lix jeer bay baarlamaanka Puntland waxay ka hadleen SSC. Baarlamaanka Puntland waxaa loo dhaariyey inay Puntland ka hadlaan inta Puntland, laakiin three times bay waxay ka hadleen gobol iyaga ka baxsan. Yaa Puntland iyo yaasan Puntland ahayn? Sharciyad miya Puntland ku salaysantahay mise kuma salaysna? Puntland dadkii ku heshiiyey firqad dhan baa baxday. Sharciga Puntland, Puntland wax sharci la yirahda kama jiro hadda. Waa in dib la isugu yimaado, inta isku hadha sharci cusub soo saaraan, iyagu isku noqdaan, iyagu midoobaan. Haddii Warsangeliga Dhulbaantu maanta mar labaad midoobaanna, wax Puntland la yirahdo sharciyad iyo rookalar ku fadhido dowladnimada ma jirto. Waa markaas sharciga caadiga international rulka islaamiga raacna weeyaan.
Wax sharci oo Puntland ku fadhidaa ma jirto. Qofka aniga ila doodaya, imow walaal, spaceka imow, TikTokta imow. Sharciyadda Puntland ku fadhida halkanaa soo dhigaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni kolaar ma ku fadhiyaa? Maya. Ma lagu soo doortay? Maya. Puntlandtii shalay mayaa la joogaa maanta? Maya. Sharciga Puntland waa maxay? Waa su-aalo. Puntland wax la yidhahda ma jirtaa? Su-aasha la isweydiin waxa weeye, waxa Puntland la yidhaahda ma jirtaa? No, ma jirto. Sharci ahaan ma jirto, laakiin qabaa'il waa ku jirtaa. Iisii joog, anaa kuu sii codeeyo, sii fadhi, ha lagu codeeyo, qabaa'il waa ku jirtaa, laakiin wax Puntland la yidhahdo sharci oo rikolaar u dhisan ma jirto. Naba qofkii doodaya oo rabataa inuu ku doodo oo yidhahdo wax Puntland la yidhahdo sharciyaa jirta, walaal, annaga kaa faa'iidaysanayna, halkan soo qabso, noo sharax sharciga Puntland ka jira, noo sheeg sidii shalay miyaa maanta, noo sheeg firqad ka baxdaa Puntland baxday, firqadda baxday booskeedii yaa buuxiyey, sharcigii dib ma laysaga yimid, dib wax Puntland la yidhahdo ma loo habeeyey, madaxweynuhu sharci caalami sharci ma ku fadhiyaa? Mita su-aalahaas oo dhan baa imanaya. Waqti waxaa loo baahan yahay adoo caytamin. Majeerteenku badanaa sida Isaaq oo kale way caytamaan, ma doodi yaqaaniin. Xitaa isbayska markay joogaan way caytamaan. Caydu waxba kaama celiso, dooda waa lagaaga adkaanaya. Caydu waxba ma celiso. Caawa Daahir Cali Sabi cay wax yeeli lahayd caawa dhan haddaa ay caydi, doodii bay ka halaynaysaa, waxba cay ma sheegayso. Waxaa rabaa qofkii inaad dooda barteedii dhigtid oo sharciyan ku doodid ama aqoon ku doodid ama taariikh ku doodid ama wax isku darsi ku doodid. Laakiin sida libaxa Laas Qore u gebgeblaayo hadda, wallahi ma garanayo, wallahi suldaanku, wallahi isaga ka mas-uula, wallahi isagaa saxiix. Markii dambe wuxuu yidhi isagaa saxiixay in la laayo reerkiisa. Saasay kaa noqonaysaa baashu. Waa aniga ku rahda garaajaa.